Kalamaan muddaceedu maskiin suuqa dhex joogiyo mas-uul heer goboleediyo madaxweynaha guud iyo midna uunkama dhaafto. Qof kastoo wax magooga maraday ka rogtaaye ma xishooto miyaa?
Gorgorow, dulmigaas ma waxaa kuu soo dhiibay inaan Sheekhdoon Galbayte?
Aryaa, ninkaasu kalamaan been kama sheegino, waa tii hadda ka hor tiri: "Karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa karahsaya, karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa karahsaya."
War kalamaanay, abwaanguure gabayaan ka dhacay oo dha iyo woowa oon xalay ka soo dhiitiyaan soo bandhigayaaye, dhegaysta saaxiibayaal aan idiin dhaha ee inta cadowga dhoohani dhulkiiyo dhooban yahay ciidda inay nabadi dhalataa bulshoy waa midaan dhicine, dhagtal dhiig ha loo daro Shabaab waa isagii dhahay.
Wardalaba heesta anagoo dheelina waxay ahayd: inta cadowga dhoohani dhiiggeenna jaqayo dalka dhinac ka jooga inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
War Bashiir Dheeroodiin weliba ku tabtay geesiyada dhulkeenno ku dhiirada jihaadko kuwaan nolosha nugu dhibay farwaaweyn wax ugu dhigaa.
War adiguna madeeyo waxaad ka tagtay dhawaaqay maqlaaniyo hadalkay dhagaystaan dhugta qoriga weeye dhimbilaha rasaastiyo ka waraabsha dhamacdo dhagta dhiig ha loo daro.
War damiin fara waaweyna wax loogu dhigaa maqli jiray, hadda xabad miyaa wax loogu dhigaa?
War heestaa ku dheelinina dhammaantiin waxaad ka tagteen bar markii la dhaawaco barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oy geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War dhawaaqiinna waa maqlayaaye, xoolahaan dhaqanayno dhacaankooda cunaynaan dharaartaan qalanayno dhegta dhiig u darnaaye, meeshu dhowrta miyaa? Dhegta dhiig ha loo daro yalikaeri.
War waxaa kaloo la yidhi qof kastoo dhug iyo miir lahoon dhimirku luufluufin, qof kastoo dhallaannimo ka weyn ee dhallinu fuushay, qof kastoo dharaaraha socdiyoo dheelmadka u jeeda, qof kastoo og dhowrkan bilood dhididka aan sayrnay, dhacadiid ma laasimi karoo dhacan hasheeniiye, nin xildhigay nin loo dhiibay iyo kaan dhadhamin waaga wax dhammaanna deeqiyo haddii dhereg la doonaayo, qof walbow dhig suudkoo intaad xidhatid dhaaraanka dhufaysyada la joog ciidankan qaranka loo dhaarshay oo qaba dhashiikaha haddaad dhimato waa daaw.
War hadday sidaa tahay dhegta dhiig ha loo daro.
War dhaxalkii Shabaabka iyo dhitadii Khawaariij dhimashay ku ururtaye iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War kalamaanay war ma haysiine, khawaarijtu waagii Soomaaliya soo gelaysay waxay dhihi jireen gaalaan la diriraynaa. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo dad shacab oo muslima laynaya. Warsee wax ku wadiin markii la yidhina dowladda riddada ahaan la diriraynaa bay yidhaahdeen. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo masaajidii jameecooyinkii ku laynaya. Warseed wax ku wadiin markii la yidhina Maraykanaan la diriraynaa bay dhaheen. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo waddooyinkii iyo suuqyadii baabuur ku qarxinaya. Warseed wax ku wadiin markii la yidhina waxay dhaheen abufulaankii Afghanistaan lagu dilay baan u aarayn. Qaraxii ugu dambeeyey oo ceesha biyahana waa kuwii yidhi oo aad ogaydeen Falastiinaan u aarayni. Anu maaqaan waxa Israa'iil ceelasha biyaha keenay. Kuwa u dambeeyey xalay waxay ka dhaceen deegaanka Garas Baalley. Laba qaraxayna waxay ku burburiyeen xarumaha shirkadda Hormuud. Marka waxaan is leeyahay haddii la weydii lahaa war Hormuudna goormay ridowda maanta, inay dhihi lahaayeen Yukrain dadka Ruushka ku laynayaan ugu aarayn.
War qaraxyada Hormuud lala beegsanayo iyo ugaarsiga lagu hayo ayaamahanba waa socday. Hadda ka horna waxaan ogeyn Kenya oo xarumo badan oo shirkadda Hormuud oo ku yaallay gobolka Gada duqaysay.
War dembigan kooxda samaysay jabhad weeye sarqaan oo salfataa la yidhaahe. Macnaha shirkadihii la sinaa Hormuud loogaga socday sow su'aal kale maaha.
Warbowse laguma odhan iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Aryaadhaha, maalin dhoweed shirkii isgaadhsiintee la qabtay Hormuud hee laguma casuuminaa la yidhiye, in lala dirira miyaa shirka lagu naqday?
War cid kastoo Hormuud la dagaasha waa cadowga Soomaaliyeed.
War xataa nolosheeday ka dareemaysaa.
War anina agligaas foorar may baan aragay ganacsiga dil, kan gadaw dil, kan lahkagadaw dil, kan galkid la'ageedan haayona dil, si walba nangadana.
War Hormuud duulka waxyeela bulshaday hodayaanoo ha gardaaminayaane u hub qaata haddeer.
Aryaadhaha, horta Hormuud cayayaan waxa la yidhaaho xabad kama teri karaan, oo haddaanba waxay ku guulaysataa la yidhi shirkadda isgaadhsiinta Afrika ugu fiican. Guddoomiyaha Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo Axmed Sacuudi aad u taqaaniinna maamulaha ugu raaya oo ugu fiican ee Afrika loo aqoonsaday. Hadda Soomaaliba waa dhaafo warkeeruyo Afrikay kow ka naqatee ma waraa ma hayaan.
War ana weliba arafaday Hormuuday lankii huraa huro hoolo teegninhay, lankii huraa huro hoolo teegninhay.
War kalamaanay war ma haysiine, ayaantan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamaduba waa kacsan yihiin. Marka horta marka koowaad waxaan idinkula talinayaa Albaabadan jeelashood garaacaysaan inaad iska dhaaftaan. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa la hor keenay maxkamadahan idiin sheegay. Gurceel wiilkii wiilka kale ku dilay toogashaa lagu xukumay. Saddex dumara oo Shabaab qabeen iyo ninkii darawalka ahayoo wadayna shuuta wuxuu yidhi maxkamaddaa war ka soo saari doonta. Tan gobolka Banaadirna 24 qofoodaa la soo saaray oo rag waaweynu ka mid yahay. Koofi Jimcaalaha ugu horreeyey liiska, Cabdulah ku xigay, Muxiyidiin Saabeeyaa ku xigay iyo qaar kaloo badanay ahaayeen. Balse hal qofaa maxkamadda ka joogaya, inta kale maqane ah ku qorayd. Hadda war iyo dhammaantiis 5-5 malyan oo lacag aha la isku eedaynayaa.
Marka dad maqan see loo maxkamadaynaya? Yaa saqareen u noqonaya?
Horta $5 milyan ninkii qaatay maqane waa u qalmaa.
War adago 5 milyan qaati biyoon dhahfi dhiifaday.
War waxaa la yidhi hadduu nagu dhex meeraysan jiray laba mushaar qaate, dadka waa la kala miirayaa maanta dabadeede. Musuq maasuq kii lagu arkaa loo maxkamadayne, sharcigaa la marin qaranka kii ooga dhaca meel eh. Laba midablayaashana danbaa miiska soo dhigiye, iska suga marbay faartu qaban maal ninkii xaday.
War gorgorow, kacaanka cusubaa tahoo bilaashaad u xiiqaysaaye. Siyaasaddu waa isku nabtaa lacag iyadoo la ismagac dilaayo. Marka waxaadan hubin hallahin raagina. Waxaan ku dhihi lahaa, maadaa huba inay maal dhaceen macallimiintaasu? In la maagay way dhici kartaa mudanayaashaasi.
Diinla kabiiro ma la soo xiro kuwii maalka dha'eene, ee ma la soo xiro kuwii maalka dha'een.
War rag siyaasad loo soo xusoo geel ka dhaqanaya oo xeerku eedeeyey oo boolis daba joogo naga soo qabtayeenna barintooga xumadaas.
War waxaa kaloo la yidhi, niman yahow, siyaasadu dad waa kala irdhaysaa. Waa mid laba xigtiya reer ahayd toos u kala geyne. Seedinimo haddii ay gashaan rag isku dhaafeene, nin fudfudud haddii uu qabtana waa burburiyaahe. Idinkuna halkan baad naxliyo muran ku haysaane, jeelashana si laydin xirxiro uma dhaqaaqdiine. Anna idinma dhaamo warkaan qayb ku leeyahay. Xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War abwaanbislow, waxaa kaloo la yidhi jacbur gabaya suugaan jajaba hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo dooda kala jaada iyo sheeko kala jeedda iyo heese jabaljaana, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane, kaftankiyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane, su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane, jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiidaane, jilicow ayaad doonaysaan jeerkan kalamaan eh. Waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene, allayle jidkiisii ayaad dhab ugu jeedaane, jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene, ka joogsada tareenkan qof kale looma joojiye.
Now war malaha Mahad baa ku soo diraye jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
Warwaaqlow, jelka aadayaa, iska joogtayaa, iska jiifataa, waa yeelkadaaye.
Now war dalabow, jilbaadayaa, jaha doonataa, iska joogtayaa, waa yeelkadaaye.
War Jilib jeelkaa ka roon.
Bow haddama biyaa qaaday.
War Jilib iyo Bu'aale cid ka soo warranta ma leh.
War maanteena la'aanba.
Waar nimanka ummadda uu daadku qaaday in loo gurmadee diiday oo in war laga helo aan oggolayn iyo kaana dhaafiye, dhegta dhiig ha loo daro.
Aryaadhaha dadkeennaan Soomaaliyeed marna oonaa laaye, marna biyaa laaye. Samigay Cabdulle waxau yidhi Soomaalidan ow badyaa webi isbaal socday ka baahantee ma beerato, badya webi isbaal socday ka baahantee ma beerato.
War Cabdullow, anna waxaan maqli jiray biyo badeed ma bejiyaan, bannaana uma soo baaxaan.
Waryaada kalamaanay, kalamaantiinnu waa loo kale. Kalamaan caalamiyaha dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la taliyayaashiis waxay ku dhaheen koongareesku bajetkii waa ansixilaya, lacag dawladda ku shaqaysana lama hayo haddaysa ansixin. Asna wuxuu ku jawaabay Israa'iilna isdifaacda xaqay u leedahay.
War Maraykankiiba hadduu shiiday, Israa'iil ma fadhiyaa u yaal?
War Maraykan lacag la'aanuma haysee, aan burgoosanna iyo aan fadooqanna isku hayaan.
Warbow Israa'iil iyo Maraykan midkoodna ma xishoodee, cusbitaalkii qasay ku coobeen hadde.
War kalamaanay, warya dhammaantiis khawaariijta bar markii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, ayagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Waar iyakaina dhaafiye, dhegta dhiig ha loo daro.